Ninkaaga inaad dilo haddiiba mar aniga aan ku calfan waayo, marnaba lagama yaabo nin kalena ku calfado. Waa balan, asiga dhan maanta waa inaan soo afjara. Iyo waran, doctore?
Fiican walaal, walaal soo dhowow, sidee lagu hayaa?
Doctor, waa dhawahay. Waxaa rabay sunta dooliga meesa.
Waa gartay, waa diyaar.
Marka sunta dooliga u baahanahay, laba xab inaa iga siisid ayaan u baahanahay.
Labada xabo waa diyaar.
Hay, waa mahadsantahay, ii boobsi. Hadda ugu fudud oo ninkaas aan ku khaariji karo waana suntan dooliga, mana laga yaabo inuu iga badbaado maanta. Run ahaantii kiimikadeed aad ayay u saraysaa suntan dooliga. Yes, waaba okay. Kiliyaasha iyo beerka ayay gogoynaysaa suntan. Mar badan jecelkayga waan u ooyey, balse ooyinta wax waan ku heli waaye. Anigoo jecel ayay iga raacday oday xumoo lacag leh, laakiin maxaa ka rabtaa? Balan waa wegshalay doontaa. Mana doonayo in lii ogaado inaan wax shirqoolayo. Keliya cunugeyga inaan soo boqda ayaan iska dhigayaa, qorshahaygana inuu ii hirgalaa rajeynaa. Inay qoftii nolosha u kala kacday, anigana zaid ayaa u jeclahay. Waxaan sameeyan ma aqaan. Nambarkaygana block ay iska saartay.
Oo lambarkaaga block miya iska saartay?
Aha saaxiib, lambar kale haddaan ka wacana ma iga qabanayso.
Oo sidee nolosha ugu kala kacday? Ayada nin miyaa aroosay mise Soomaaliyay kaaga tagtay?
May saaxiib, Soomaali maysan ka tegin. Xariif oday ayay aroostay, gurigeedana ayaan ugu tegay. Sidee doonta ayaana igu lahay saaxiib, fahantay?
Oo nin miyayba aroostay?
Haa saaxiib, bidxumo oday ayay aroostay.
Maxaad u daba ordaya marka naag la qabo waaye?
Maxaa u daba ordi waay saaxiib? Naf wax jeclayaan soo maahan. Hadeertaa nambarkaaga keen inaan kala hadlaayo raba, ii dhiib hal mar.
Waayahay, dhib ma lahana, bakaale teleefonkayga ka wac. Wallaahi saaxiibkii Caqil wuxuu geystay ayaa laga jarayaa. Markii ayaan ba dareemay gabadha siduu la dhaqmaya miskiinta, balse waa ka xumahay saaxiibkii Caqil waxa ku dhacaya maanta.
Qorshe inaan keeno waaye. Si asiga ugu cabo oona u dhinto. Anisha haddii aniga aan waayo, asigana waa wey karaale. Sun hadeerta inaan raadiyo waan soo gadaa, si kaleet ma lahan.
Hortagniho.
Maxaa sidaa dhan igu galay, Anisha?
Waxaa balan igu ah dhibaatada iyo rafaadka aniga ay soo marsiisay mid lamida adiga inaa marto. Shalay markaan ku daba ordayo oo aan ku dhahaya caaqilkayga caaqilkayga, agtaada wax qiimaha kama lahayn. Hadeerna aniga agteeda wax qiimaha kuleedaa ma lahan. Wax jaanis aana kuumahay ee qadkayga bax.
Balse horta ila hadal Anisha, halow. Way igu jirtay. Kama quusanaya, hadeerta waa inaan ku celiyaa. Waxaan geystay ayaa liiga jaraya wallaahi. Kana block ayaa iga saartay saaxiib.
Block miyay saartay? Lambarkaygana?
Xalaashiis xumeeya xakar ayaa u dambeeyo. Tan maanta i haysata aniga xanuunkeeda anigoo keliya ayaa dareemi karo. Nin kastana waxaa dhihi lahay ilaasha xaaskaaga, haddii kale waa lagu haynaa.
Nin raga waxa ka ilmaysiiyey wallaahi wax yar maaha. Warniyow naagtan hadaba ordaysa isaga harnoo.
Saaxiib, iska dulqaado. Aniga dhibaatadaas waa soo maray, waxaana ballan ku qaaday nambar walba igala soo hadasho block inaan hore kaa saaraayo. Ugu dambeyn waan ka reestay dhibaatooyinka ii geystay, waxaana helay ditoordhaya. Waa ii soo calacali kartaa dheh. Kolay aniga stress iyo muran ma barabo.
Waxyaalaha borotiinka leh ayaka zaa'id u badso, aad ayay kuu anfacayaan.
Maxaan iloobayaa talo? Si fiican waa inaan u adeegtaa.
Markaan waa adeeganay, waxaan u baahanaa cabitaana aada cabno, cabitaanada adiga jeceshaha oo dooqaada ah.
Malahan kheyr badan.
Oday saaxiib, guulaysa ayaan ku leeyahay.
Ay saaxiib, guulayso. Ciil badanaa, meel walba block ayay iga saartay. Iyadan ma dareemin karta xaaladda adag hadda anigaa ku suganahay. Walaahi si xun ayay gashay Anisha. Qorshe inaan keeno waaye. Anisha meel walba block ayay iga saartay. Haddii aan ooy aniga xitaa waxba iima taraysa ooyin. Adkee.
Kees waa inaan sameeya hadeertaan, waayo habeenii maalin haddaa waxba iimsa kordhinayso. Qorshe inaa keeno waaye. Balan waaye. Ninkaas inuu jaceylkayga si nabaday kula joogaynin. Waa inaan iska dhiga qof wanaagsan oo keliya cunugiisa soo booqanayo. Asigana waxaa balan igu ah sun oo asiga ku dhimanayo inaa biyo ugu dhex daro si asiga ugu cabo oona u dhinto. Anisha haddii aniga aan waayo, asigana waa wey karaale. Lagama yaabo inuu asiga ii hanto, aniga meel cidla aan taagnaado. Qorshe hadda ugu fudud aan samaynayo midaas waaye. Sun haddeerta inaan raadiyo aan soo gadaa. Si kaleet ma lahan, balan waaye. Qofta intoo iga dulqaaday, anigana meel cidlaan ku ooyo. Ninkaaga inaad dilo. Haddiiba mar aniga aan ku calfan waayo, marnaba lagama yaabo nin kalena ku calfado. Waa balan, asiga dhan maanta waa inaan soo afjaraa. Waxaana rajeynaa qorshahayga inuu ii hirgalo. Iyo waran doctore.
Fiican walaal, walaal soo dhawow, sidee lagu hayaa?
Doctor waa dhawahay, waxaa rabay sunta dooliga ma haysaa?
Waa gartay, waa diyaar.
Marka sunta dooliga u baahanahay, laba xab inaa iga siisid ayaan u baahanahay.
Labada xabo waa diyaar.
Hay, waa mahadsantahay, ii boobsi. Mana doonayo in lii ogaado inaan wax shirqoolayo. Keliya cunugeyga inaan soo boqda ayaan iska dhigayaa. Qorshahaygana inuu ii hirgalaa rajeynaa. Keen doctore. Okaadi bal aan arkee. Qorshe hadda ugu fudud oo ninkaas aan ku khaariji karo waana suntan dooliga. Mana laga yaabo inuu iga badbaado maanta. Run ahaantii kiimikadeed aad ayay u sareysaa suntan dooliga. Yes, waaba okay. Kiliyaasha iyo beerka ayay gogoynaysaa suntan. Marshaan kuwaalin. Haddaad dan kale aniga mar hore maba isku soo fasix lahayn. Aniga cunugeygaa u imaaday inaa wato waana wadana hadda. Dhoocishaan waxaa dan kale malan bilaasha isla qorqorusa.
Yeeso, cunugaaga shalay xaggee ku ogeed? Marka isbitaalka aniga joog aanu ku soo wacaayey oo aa ku dheh Amiishaa ma taqaanaa? Sootaad dhehayse Anishaa ma aqaano. Adiga soo ma ahayn qofkii dhahay Amiishaa ma aqaano?
Waryaa Ilaahay yaqaan, doctoorkiisu waxa ay ku qabsatay balaayada. Kuley aniga cunug danka maliya Anishaasi ku soo ceshtaa.
Cunug uma imaanin, dangala ayaa damacsan. Xilli habeen waaye, soco orod xaafadaada aad.
Casheen markay dhehaysid ma gurigeena casho kala asanahay? Meesha cunugeyga u imaaday uma imaana casho iyo wax la mid ah. Labadiina waxaa ku soo heshiisay in aan ii bahdishiin. Bahdil intaa igu filnaato waana idinka tagaa, laakiin hal mid aa idin leeyahay: xilliga aan doon ayaa cunugeyga soo booqanaa.